Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 28-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu hayaa sheekooyin cajiib ah. Israa'iil oo mar kale sheegtay khasaaraha intuu la egyahay dagaallo ay la galeen Xisbullah, saraakiil ku dhaawacantay iyo sida ay wax u dhaceen. Magaalada Gazana, guuto ka mid a guutooyinkii ka dagaalamayay Jabaaliya ayaa la sheegay inay magaalada ka baxday, iyadoo la sheegay in la xiray ilaa 600 oo qof oo dadka reer Jabaaliya ah oo ciidanka Israa'iil ay xireen. Haddaba xaaladda guud ee Jabaaliya iyo Gaza waa sidee? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta oo la leeyahay nimankii Xuutiga ahaa waxay samaysteen gujis badda hoosteed maraya oo miina ka buuxda iyo qaraxyo oo daroon ah. Gujisku ma dhibine, magaca ay ula baxeen ayaa Maraykan iyo Israa'iil ay aada uga walwalsan yihiin alle, magac ay ka soo qaateen Qur-aanka. Haddaba sidee wuxu jiraan gujiskaas iyo sheekadiisana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku faahfaahinaynaa warar kala duwan oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaan ku bilaabaynaa Xisbullah oo war cusub soo saartay galabta. Xisbullah waxay leeyihiin, waataan barnaamijkan kii ka horreeyay idinkugu soo gudbiyey macluumaad ku saabsanaa in dhowr jiho laga soo weeraray ay iska caabiyeen. Hadda waxay leeyihiin maanta mar kale ayay weerar soo qaadeen jihooyin kala duwan. Haddaba qayb ka mid a weeraradaasi ayaanu si xun u jebinay, inta kale ayagaa iska cararay yidhaahdeen. Waxay isku dayaan mar kasta Israa'iiliyiinta ciidankooda lugta inay si gaadmaha kusoo galaan Lubnaan oo markaa dhulka ay ku feesteeyaan oo ku socsocdaan. Laakiin markay soo galaan, niman la yidhaha Arridwaan oo guuto ah oo kumaandoosa oo Xisbullah ay leeyihiin ayaa meeshaas loo geli laayo. Sababaha ugu weyn oo caawiyey Xisbullah marka waxay tahay dhulka oo buuraley ah, meel buura oo ay saaran yihiin, waxyaabahaas ayaa aada u caawiyaa lagu leeyahy. Haddaba marka maxaa dhacay galabta? Warka soo baxayaan idiin sheegayaa. Xisbullah waxay sheegtay, ayay leedahay Aljaziira, Inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Haddaba Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidan Israa'iiliyiina oo doonayay inay horey usoo galaan deegaanka la yidhaahdo Kafar Kala, kaasoo la sheegay in markaa ay dhibaato u geysteen ciidamadaas Israa'iiliyiinta ah. Xisbullah waxay sheegeen inay gubeen laba ka mid a aaliyaadkii ama baabuurtii gaashaanayd ee ay wateen, waxayna ka dhigeen ciidankii la socday kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Markaana goobtii way isaga carareen ayaa la leeyahay Israa'iiliyiintii. Allow ibixi orod ah ka dhacay yidhahdeen. Warkaas marka waxaa soo saartay Xisbullah. U fiirsada, wararku way isfurfurayaan. Wararka waxaa la rabaa inaad maaragtay la socotid. Marka warkan Xisbullah markay soo tuurtay, Israa'iil dhankeeda marka waxaa laga sugaa jawaabte. Waxa kan ma runaa ma beenaa? Wariyaashu halkaasay u dhegtaagayaan. Wax yar kadib Israa'iil waray soo saareen ciidankeeda. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dhaawacmeen toddoba sarkaal iyo askar dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa qiranaya toddoba ka mid ah saraakiishooda iyo askar la socotay inay ku dhaawacmeen dagaal aada u qaraar oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay dhanka xuduudka ayuu ka dhacay ayaa la leeyahay dagaalkaas. U fiirsada marka warka Xisbullah waa sax saasaa. Marka way isku xiran yihiin warar. Xisbullah ayaa tuuraysa, Israa'iila ka jawaabaysa, Israa'iila warka soo deynaysa, Xisbullah ka jawaabaysa. Laakiin waxay leeyihiin toddoba sarkaal iyo askartood waa dhaawacmeen keliya. Xisbullahina maxay noo sheegeen? Meeshaas waa ku kala duwan yihiin. Laba baabuuraan gubnay dheheen oo baabuur qafilan ah oo gaashaaman. Baabuurtii la qafulay iyagoo socday la gubay dee aawo dadkii saarnaa? Kuwii la socdayna wax dhintay wax dhaawacmaa ka dhignay dheh meeshaas. Marka waxbaa ku qarsoonay leeyihiin falanqeeyaasha. Nimanka Israailiyiinta waa lagu yaqaanaa waxooda jabkooda iyo waxooda ay ma sii sheegaan, ma sheegaan. Marka toddoba saraakiil iyo askar ayaa dhaawacanta keliya kusoo koobeen dagaal qaraaroo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ee koonfurta Lubnaan, Xisbullah dagaalka ay la galeen. Marka wararkaasu marka dhankaasay ka cusub yihiin halkaa. Marka ma sahlana nimanka Xisbullah berito iyo saa dambe iyo maalmaha soo socda waxay noqon doonaan ma naqaano, laakiin ilaa hadda Israa'iil way dhaqaaqi laadahay. Xuduudkaas dhibaata ka haysataa la leeyahay. Sidii Gaza ay ugu carcararaysa camal ma ah halkaas igu soo boodmaa nimankaasu. Buurahaasna way saacideen, meel taagana waa saaran yihiin, nagtaasay ka gurayaan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markan Gaza. Gaza iyaduna arrimaha ka cusub. Gaza waxaa ka dagaalamayay, sida hadda Israa'iil ay sheegayso, ilaa saddex guuto oo guutooyinkooda ciidamadooda ka mid a ayaa halkaa ka dagaalamayay. Maalmahan oo dhan waatay dagaal uu ka socday, laysku baaba-ay, duqeeyeen saraakiilkoodii ama ciidanka ninkii watay oo ugu sarreeyey lagu dilay meesha, waa laysku riiqmay. Sida caadada u ah marka nimankan magaalo kasta markay saas ay ku dagaalamaan oo dadku laayaan, ma qabsan karaan magaalada, way baxayaan. Marka way ka baxaan. Waa taasoo aragnay Khan Yunis, Shujaaciya, meeshaan oo dhan, Beytlaahiya, dhulkaan oo dhan markay ku dagaalamaan oo iska baxaan. Waa taa dagaalka bilowgiisa marka idinku eri nimankanu intay dagaalami karaan ma badna, way iska baxayaan. Laakiin maxay sameeyeen? Dad badanay galaafteen, dad badanay laayeen. Waxaaba lasoo sheegayaa hadda dhowr boqol oo qof xataa inay kaxaysteen oo dhalinyaro iyo dad xataa iska masaakiina iska wateen oo halkaa ay ka kaxaysteen. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanaya. Raadiyaha Israa'iil waxa uu sheegayaa ciidanka guutada la yidhaahdo 460 ee Jabaaliya joogay inay ka baxeen halkaas. Idaacadda Israa'iil ama raadiyaha Israa'iil ciidankooda ayaa waxaa lagu sheegay guutada 460 inay isaga baxday Jabaaliya, laakiin weli waxaa halkaa ku harsan oo ka dagaalamaya guutooyinka Khafacaati iyo 401, waxayna ku sugan yihiin guutooyinkaas dhanka waqooyi ee marinka Gaza. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa ilaa 600 oo Falastiiniyiin ah inay ka wateen deegaanka la yidhaahdo kaamka Jabaaliya oo markaa ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Marka guutadii marka waxaa leeyahay ugu weyneyd waay way baxday.
Gafacaati iyo 401 laba guutoo la yidhahdo ayaa ku haray, iyaguna kolay way sii bixi doonaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale murugada leh waxaa ka mid ah dhalinyaro yaryar oo dhowr iyo toban jira iyo waxaasi way kaxaysteenaa le 600 oo qof ay wateen. Marka kolley dadka wax falanqeeya waxay yidhaahdeen wax kale maa, waa la dadka waa la dhibaateynayaa oo maaragtay waa la ciqaabayaa. Ma aragteen muqaawamada sheega xaggee joogaan? Haa, waxyaabahaasa maaragtay aa lagu samayn doonaa yidhaahdeen. Marka arrintaa marka aadaa marka looga murugoonaya, ilmo yaryara ku jiraa leeyahay 600 oo qof ee la kaxaystay ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaa marka noo soo socota oon qaybta dambe barnaamijka aynu ku falanqayn doonno. Nimankii Xuutiga ahaa waray soo saareen ay leeyihiin shalay dhoola tusay sameeyeen gujis badda hoosteeda maraya oo miinaysan oo daroon ah oo nooc cusub ah ayaan samaysanay yidhaahdeen. Kaaga darane magaca ay u bixiyeenaa welwel ku abuuraa layidhi Israa'iil iyo Maraykan. Magaca marka muxuu yahay? Qur-aankay ka soo qaateen, aayad qur-aana magaceeday soo qaateen. Sheekadaasa idinkaga sheekayn doonaa. Waxaanu soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbinaynay xayisiintii dhextaalka.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Waa tahay, kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 28-ka Oktoobar. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaa idinkugu hayaa sheeko la yaab leh. Nimankii Xuutiga ahaa ayaa waxay taagan yihiin waxaan samaysanay gujis. Gujis marka waxaa sidiisaba la yidhahdaa maraakiibta badda hoosteeda quusta, sagxadda iskaga socdaan. Marka waa kuwo yaryar kuwan, gujiskii weynaa oo nuclearka ay qaadayay oo Maraykan iyo Ruush iyo ay wateen ma ah. Bahalla yaryar waaye oo dhulka badda hoosteeday ku soconayaan, gunta badday ku soconayaan. Waxaa ka buuxa qarax, waana drone. Meel kora nin Yaman iska jooga ayaa wada baalka. Marka baalladaas shalay gelinkii dambe ayaa dhoolatusay sameeyeen. Dhoolatuska marka ayaa lagu soo bandhigay, wariyaalaa lagu casuumay, wariyaal Ruusha iyo kuwo kale iyo ayaa tegay meesha. Meesha waa lasoo sawiray, waa warbixinaa laga keenay.
Marka dooma hore oo waxaa jiray drone ah oo ay yidhaahdeen annagaa samaysanay oo khaati ay ka joogeen Maraykanka iyo xulafadiisa badda Cas ku sugan. Gujiskan marka isaguna waa kasii daraya, dhibaatada kusii badinayo. Doonta markii hore waaba la arkaya meel kore soo socotay, kan badda hoosteeduu socdaa, sagxadda dhulkuu ku dhowyahy meeshii loogu talagalay. Markabka markuu soo gaaro madaxa la soo baxa, markaas ku dhacaya. Marka welwel fara badanaa ku dhaca leeyahay macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil iyo nimankii Xuuti waa laga adkaanaa lahaa, waa welwelsan yihiin. Sidee nimankan waxaan ku heleen? Maalmahan oo dhan barbaahinta waxay ka hadlayeen Ruushkaa caawiya, Ruushkaa gantaalo siiya, Ruushkaa satellite-ka wax uga duuba, u basaasa maraakiibta meesha maraysa. Nimankan waxay leeyahay Ruush waxba nooma sameeyee, annagaa samaysanay taagiye gujiska, annagaa samaysanay, farsamadeenna oo magacaana u baxsanay dheheen. Magaca marka waxaa li gujiska maba ka nixine, qaar falanqayaasha ka mid xile magacaaba cabsinay dheheen. Maraykan iyo Israa'iil magacay ka cabsanaya waa kaas. Muxuu la baxay magaca, ma garanaysaa? Gujiska waxaa loo bixiyey Alqaarica, Suuratulqaarica. Dee waa ogtiin, Alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Qaaricadu marka waa qiyaamaha. Marka sheekada marka nimanku meesha ay ka walwaleen waa meeshaas. Nimankan suuraddaas Qur-aanka magaceeday ula baxeenba, Alqaarica la yidhahdaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixin wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ay qorayso. Kooxda Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa Axaddii shalay waxay soo bandhigeen gujis, markab yaroo gujisa oo drone ah oo ay gudaha ku samaysteen oo ayaga samaysteen, wuxuuna wataa magaca la yidhaahdo Alqaarica. Haddaba waxaana lagu soo bandhigay dhoolatus military oo ay Badda Cas ku sameynayeen shalay. Kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inay markaa ciidamadooda sameeyeen dhoolatuskaas military oo taagtiigi ah, waxaana hadda ay sheegeen inay diyaarsan yihiin Alqaarica oo tiro badan oo lagu gubi doono, sida ay yidhaahdeen, cadowga Maraykanka, Israa'iil iyo waxa la shaqeeya yidhaahdeen. Alqaarica soo socota, Alqaarica. Marka warbaahinta Ruushka aada uga hadlaya ayagu, marka Ruush xaggiisa ay u badan yihiin la socda warbaahinta Ruushka iyo Aljaziira iyo raggaana warkooda inta badan keena. Kuwa reer galbeedka dee ma iyagaan rabin, xog badan ma ka keenaan. Marka sheekadaas ayaduna halkaasay maray. Waxay leeyihiin hadda drone aan joognay, diyaaradaha gantaalo balastigaan joognay, dooma drone aan joognay, hadda gujis drone ah lagu soo daray. Sheekada waaba sii xoogeysata, Badda Cas siday taan u xoraysanayna ay leeyihin. Haddaba barnaamijkeennii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Ku xirnaada markasta barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe YouTube-ka saar, Facebookana follow garey. Inta aad mar kale barnaamijka lamida ku kulmayso, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.